قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, يا رحمن، успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Suuraddii 18aad baan filahayaa, siday xalay walaaluhu ii sheegeen, oo suuraddan oo aad u cajiib badan ee runtii xikan badanna ay ku jirto. Caawito waan yara dul istaagaynaa, waan sharaxi doonaa biidni illaah, annagoo ka soo qaadanayna Sheekh Cuthaymiin siduu u maray ama u sharaxay, maadaama xalayto aanu koobnay suuraddii hore. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu sharx Alam Nashrax ayaa laga soo qaatay. Alam nashrax, nashrax ayaa laga soo qaatay suuraddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u mahad sheeganahayaa oo u gallad sheeganahayaa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Qeybteeda dambana waxa weeye cid kasta ama annagoo dhan ayay maaragtay nagu wada socotaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ayuu lagu bilaabhayaa oo waxa uu leeyahay: alam nashrax laka sadraka, ma waanaan waasicinin laabtaada oo laabtaada aanan ka dhigin laab waasica, laabtaada ma waanaan ka dhigin laab waasica oo sahlan oo aan dhibaato lahayn oo aan ciriiri lahayn oo aan xasad iyo xiqdi aan lahayn oo raxmad iyo diin iyo wanaag uu ka buuxo, ma waanaan waasicin aanaan ka dhigin. Sheekh Cuthaymiin markuu dul istaagahaya arrintan waxa uu leeyahay sharaxan waa waasicintan iyo sharxigan nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey waa sharax macnawi ah buu leeyahay, ma ahan mid xisiyan ah ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu sharaxay si maaragtay uu ugu diyaar noqdo oo u fududeeyey oo ugu sahlay xukunkiisa iyo qadarka iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhacahaya iyo sharka nafta iyo hawada maaragtay raaciddeeda. Waxaasoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay qalbigiisa wuu sharaxay oo wixii wanaag ahna Ilaahay waa u sahlay, wixii dhibaato ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku cusleeyey. Oo waxa uu leeyahay mathalan dadka qaarkood naftooda iyo hawadooda ayay raacahayaan, cibaadadii baa ku adag, sida munaafiqiinta oo kale oo Ilaahay uu leeyahay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaadii markay u kacayaan salaaddii waa ku adag tahay oo dhib bay ku tahay. Waxaa kan la yidhaahdo dadka qaarkoodna sida nebiga calayhi salaatu wasalaamna salaada waa ku raaxaysan jiray oo waa asagii lahaa waxaa layga dhigay ilqabuusi baa salaadeyda layga dhigay, yaa Bilaal arixinaa yaa Bilaal, waa asagii odhan jiray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadada iyo salaada iyo khayrka waa uu ku raaxaysan jiray. Marka waxa kan la yidhaahdo sharaxan waxa uu leeyahay waa nafta oo maaragtay ciriiri ay ku noqoto ama ku adkaato waxyaabaha inuu ka fogaado xaaraamta ah iyo dhibaatooyinka iyo dunuubta iyo macaasida buu leeyahay. Sida Nabiyullaahi Yuusuf oo kale, markii islaantii ay albaabada usoo xiratay oo isu soo diyaarisay, iyadoo soo xiratay, isu soo hagaajisay, iyadoo dhar wanaagsan soo xiratay oo suurad fiican iska soo dhigtay, meeshu meel aaminay ahayd, albaabadoo dhan waa xiran tahay, ayay waxay ku tiri kaalay. Markaasuu yidhi macaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka magangalay. Barnaamijku waa ku adkaa.
Ayadoo xaaladda iyo dhallinyarnimada iyo booska iyo waxyaaba badan oo sabab ka dhigayay ay jiraan inuu aado. Marka waxa kan la yidhaahdo waa taas buu leeyahay. Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa asaga u ballan qaaday 7 qolo oo maaragtay hooska Ilaahay subxaana wa tacaala harsanaysa. Qof ama maaragtay inta saasoo kale ay ku dhacday oo haweene ay u yaratay, masna yidhi Ilaahay baan uga cabsanahaya, waa dadka loo ballan qaaday. Marka wuxuu leeyahay sharaxa qalbiga la sharaxayo xukunka sharciga ah weeye. Macnaheeduna waxa weeye qofku inuu qaabilo axkaamta diinta oo raalli uu ku noqdo oo u hoggaansado. Matalan qofku maaragtay inuu yidhaahdo waan maqlay, waan adeecay, uuna sameeyo, isagoo haddii Rabbi ku idmahayo naftiisii ay raalli ku tahay oo u hoggaansan tahay oo ay u sahlan tahay maaragtay hoggaanka iyo ku dhaqanka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, ay idmi'naan ay ku tahay oo raalli ku tahay. Axyaanan waxaa dhici kartuu leeyahay in qofku asagoo wixii raba xoogaa nafti ay karaahsanayso. Marka sharcigu waa sharcigaas. Sharciga qadariga la yidhaahdana waxa weeye waa sharci, waa maaragtay waa midka kowniga ah weeye. Qofka inuu maaragtay raalli uu ku noqdo qadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadartiisa isagoo mudma'in ah. Matalan addoonku markuu yidhaahdo anugu addoon baanahay, Rabbina wuxuu rabuu samaynayaa, xaaladaas waxa kan la yidhaahdo qofka qalbigiisii baa sharaxan oo degan oo suruur ayuu dareemahayaa. Dhibaatada ha dareemo, laakiin qadarta Ilaahay uu raalli ka yahay. Ma gaarayo qofkaasi hami iyo walwal inuu gaaro. Sababta rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa asagii lahaa amarka mu'minka mar kasta waa cajiib badan yahay, kulligii amarkiisoo dhan waa cajiib badan yahay, arrintiisoo dhan waa khayr weeye qofka mu'minka ah. Waxa weeye arrintaas ama sifadaasna mu'min maahana cid kale ma lahan. Hadday dhibaata gaarto waa ku sabrahayaa oo khayr bay u tahay, hadday maaragtay saas oo kale uu wanaag helana wuu ku shukrinahayaa oo khayr bay u tahay. Marka waxa uu leeyahay sharxiga sadriga ah waxa weeye in qofka loo waasiciyo oo loo diyaariyo axkaamta sharciga ah iyo kuwa qadariga ah, mana ku adkaanayso axkaamtaas aslan sideedaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu leeyahay Sheekh Cuthaymiin markuu arrinta sharaxayo ama aayaddan sharaxayo, waxa weeye waxaa la soo gudboonaaday arrimo badan. Waxaad helaysaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa ninkii dadka ugu maaragtay taqisanaa oo ugu cibaado badnaa, uguna taagnida badnaa xagga daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, uguna sabir badnaa qadarta iyo dhibaatooyinka markay la soo gudboonaato. Markuu dacwada aado oo shidada lasoo gaarsiiyo wuxuu ahaa midka ugu sabir badan. Sidaasoo kale markay xanuun uu ku yimaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye xanuunka annagana qabta laba jibaar baa qaban jiray, sida xadiiskii Cabdullaahi bni Mascuud nabigaan usoo galay buu yiri Cabdullahi bni Mascuud asagoo qandhanahaya. Markaasaa nabiga Ilaahay waad qandhanaysaa, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam anigu waan u qandhadaa oo xumadday haysa laba qof oo adinka idinka mida oo kale ayay maaragtay la mid tahay, aw kamaa qaala nabiy sala allahu alay wasalam. Bal waxa uu leeyahay ilaa maaragtay markii uu dhimanahayay adduunyada uu ka tegay nebiga oo saabir ah oo sabrahaya, derajadiisa ay aad u sarrayso oo maaragtay aad u xanuunsanayso. Waxa kan la yidhaahdo marka wuxuu leeyahay dadka saalixiinta iyo ambiyada iyo dadka wan wanaagsan waa kuwa ugu daran xagga dhibaatada oo la dhibahayo. Marka waxa uu leeyahay Sheekh Cuthaymiin waxaa ka mid ah in qofka la siiyo sharciga noocaas oo kale ah oo dhibaatooyinkii uu sabir u yeesho, dhibaatooyinkii maaragtay iyo shidooyinkii uu sabir u yeesho, taas laftigeeda waxay ka mid tahay sharxiga qofka laabtiisa loo waasiciyo ayay ka mid tahay buu leeyahay. Alam nashrax laka sadraka, ma waanaan laabtaada kuu waasicinin oo laabtaada ka dhigin mid waasic ah, ma waanaan laabtaada ka dhigin laab waasic ah. Wa wadacnaa canka wisraka, aanaan dejinin oo kaa dejinin dembiyadii ku saaraa ama dembiyadii aanaan kaa dhiginin oo kaa dejinin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa arrin labaad iyaduna oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu galad sheeganahayo dunuubta. Sidaan ognahay qofka maalinta qiyaama waxaa laga saarahayaa dhabarka. Qof kasta dembigii uu sameeyey ayaa dhabarka laga soo saarahayaa, ilaa qofuu Ilaahay u naxariistay oo u toobad maaragtay uu u dambi dhaafay maahane. Waxa weeye qof kasta dembigii uu sameeyey ayaa madaxa laga soo saarahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magangelaynaa, waa arrin halisteeda leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay nebiga uu ku leeyahay, ma waanan kaa tuurinin oo aanan kuu cafinin oo aanan kaa dhaafinin dunuubtii Waanan kaa dejinin dembiyadii. Ilaahay subxaana wa tacaala waa asaga leh: "Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min dembika wama ta'ahar." Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam hameen hameenada ka mid ah ayuu qiyaamkii dheereeyey. Markaasaa waxay ku tiri Caaisho intay lugihii dildilaaceen nebiga: "Nebigi Ilaahayow, waxa kan la yidhaahdo dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba waa la dhaafay, maad sida maaragtay xoogaa iska nasito, sidaan maaragtay lugihii waa ku dildilaaceen?" Markaasuu nebigu asagii lahaa: "Afalaa akuunu cabdan shakuura? Ma waanan ahayn addoon shukriya?" Marka Qur-aanka iyo sunnadu labadaba waa noo sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam in maaragtay dembigiisii oo dhan la dhaafay. Cid kale oo arrintan la siiyeyna ma jirte, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay khaas u tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay khaas u tahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wawadacnaa", ma waanaan ridinin oo kaa ridinin, wisraka, oo aanan kaa dhaafinin oo kuu dhaafinin. Wawadacnaa ay طaraxnaahu wacafawnaa wasaamaxnaa watajaawaznaa canka. Intaad rabtid waad ku macnayn kartaa, waa intaasoo dhan waa isku mid. Ma waanaan kaa dejinin, ma waanaan kaa tuurinin, ma waanaan kuu cafinin, ma waanaan kaa daynin, ma waanaan kaa dulqaadinin, ma waanaan kuu dambi dhaafinin, ha dunuubtaas ma waanaan kaa qaadinin. Intaasoo dhan waxa weeye waa isku macno weeye. Shiikhu markuu suuraddan sharaxayay Cuthaymiin su-aal ayuu isweydiiyey oo waxa uu yidhi: haddii uu yidhaahdo mid saa'il ah mathalan, nebiga calayhi salaatu wasalaam dembi ma ka dhacay ama dembi ma ka dhacahayay? Wuxuu leeyahay shiikhu: nacam, haa, sababtoo ah waxa kan la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu lahaa: "Kullu ibni aadam khata", ibni aadan oo dhan waa khaldamahaya, waxaan ugu khayr badan maaragtay kuwa soo laabto, Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabta. Laakiin waxa uu leeyahay waxa kan la yidhaahdo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaana suuragal ahayn inay been sheegaan, inay khiyaano sameeyaan, inay maaragtay dunuubta kale iyo macaasida waaweyn oo kale ay ku dhacaan. Waxa uu leeyahay shiikhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray waxa weeye inuu dhammaystiro akhlaaqda iyo maaragtay wanaagsan, inuu dhammaystiro, fasahaadkana la diriro. Waxa uu leeyahay alxaasil waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dulqaaday oo ka dul riday dunuubtii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dul riday. Walaalayaal, macaasida iyo dunuubta waa arrin aad halis u ah, waa arrin maaragtay aad khatar u ah. Hadda ayaan wiil Soomaaliyeed kala hadlahayay macaasidu, khaasatan bisha Ramadaan oo hadda fooda nagu soo haysa. Haddii qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka baryin inuu dhaafo, xaalad khatar buu gelahayaa, wuu dhimanka, waa laga yaabaa maaragtay in uu aakhiraysto, inuu maaragtay aakhiraysto ayaa suuragal ah. Cabdullaahi bni Mubaarak ayaa wuxuu lahaa qasiido: "Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba waqad yuuritu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu lquluubi wa khayru linafsika cisyaanuha. Ra'aytu dunuuba tumiitu lquluub", waxaan arkaa dembiyadu inay qalbiyada maaragtay ay dilaan oo madoobeeyaan, qofkana waxay dhaxal siisaa buu leeyahay, dembigu dhaxal siinayaa dulli iyo dhibaata. Dembiga oo laga tagana waa qalbiga oo noolaada, waxaana khayr badan inaad naftaada caasisid. Marka walaalayaal, dunuubtaa la iska ilaaliyo, khaasatan bishaan hadda aan kusoo jirno Ramadaan. Waxa waajib nagu ah inaan nafteenna la xisaabtano sida ninka taajirka ah, oo nafteenna aan canaanano oo Ilaahay aan ula laabanno, oo warqad iyo qalin aad soo qaadatid oo dembiyadaadii aad tirisid oo Ilaahay aad ula laabatid sida qof taajir oo kale. Taajirku waa xisaabtama. Waxaa kan la yidhahda xoolaha waa ka fikeraynaa maantayto. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa isaga leh: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun yakfir lakum min dunuubikum wayudkhilkum jannaat tajri min taxtiha alanhaar. Haddaba qofkii naftiisa la xisaabtama oo Ilaahay subxaana wa tacaala u laabta, Ilaahay cadaabkuu ka badbaadinahayaa, dembiyadiisii buu dhaafahayaa, jannooyinkaasuu gelinahayaa. Jannataan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siinahayaa, dahab iyo lu'lu iyo marjaan iyo dheeman laga siiyey. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudsannahay ilaa inta aan ka dhimanayno, arrintaasi waa beec yar, sababtoo ah marka loo fiiriyo jannooyinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal haddii aan ka badbaadnaba, intaan intaa sujuudno naarta aan ka badbaadno, waxa weeye intaasaa xayaato iyo nolol oo dhan loogu filan. Sababtoo ah waxaa kan la yidhaahdo salafkii waxay odhan jireen: "Shallaytadeedii maxaan u dhashay?"
Shallaytadeedii maxaan u noqon waayey geed? Cumar binu Khadaab ayaa odhan jiray, laytanii, maxaan u noqon waayey geed ya ay xooluhu cunaan, maxay hooyaday ii dhashay? Macnaha waa xisaabta sugaysa. Marka walaalayaal, yaan loo malaynin soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo xajka iyo birul waalideynka iyo waxyaabaha la midka ah inaan maaragtay ayna badbaadin karaan. Qofku dembi yar uu galay ama wax maaragtay uu sahlanaya laga yaabaa inuu naarta ku galo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa isagana axadkiin camal buu samaynaya, ahlu janno u shaqaynayaa, jannadii markuu u jiro hal diraac ayaa maaragtay dembi ka dhacaya oo kitaabkiisiibaa ka hormaraya, markaasuu wuxuu samaynaya dembi baa ka dhacaya, saasuu ku dhimanaya, markaasuu naarta ku gelayaa. Dembiga oo la yaraysto arrin sahlan ma ahan. Qofka aathaar culummadu waxay yidhaahda, waxay odhan jireen, qofka mu'minka markuu dembi sameeyo, waxa uu dembi ka dhaco waxaad moodaa buur xagga cirka uga soo dhacaysa, buur korkiisa saaran baad moodaa. Munaafaqa markii dembi ka dhacana waxaad moodaa oo kale maaragtay inuusan daqsi oo kalaadba moodaa, daqsi sanka ka maray baad moodaa, waxbaba lama ahan. Marka dunuubta hala xisaabtamo walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay si uu noogu dambi dhaafo. Dembiyada oo la fududaystana waxa kan la yidhaahdo dhibaato badan bay leedahay, shiddo badan bay leedahay, hala iska ilaaliyo. Qalbigay madoobeynaysaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Xishoodkiibaa qofka laga kaxaynahaya. Waxaad arkaysaa qolalka baaltooga u fiirso, dad ama gabdho ama wiilal waxay rabaan samaynayaad arkaysaa, haddana Soomaaliya oo Cali iyo Maxamed wata. Waxaa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye iyo shareecadii qofkii waxba la noqon mahayaan. Waa saasoo kale waxaa ka mid ah macaasida iyo dunuubta Ilaahay oo ku ilaawahaya. Ha, naftaadii naftiisiina waa ilaawayaa, Ilaahayna waa ku ilaawayaa, naftaadiina waad ilaawaysaa. Waxaa kan la yidhaahdo saasoo kale daa'irada ixsaanka buu qofkii ka baxaya, cuquubaad iyo musiibooyin baa qofkii ku dhacaysa. Haddii Rabbi ku idmahayo khayrkii iyo nimcaduu haystay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka suulinaya, ama gurigiisa ha uga timaado ama meel kale ha uga timaado. Istiqaamadii iyo toosnaantii baa Ilaahay subxaana wa tacaala garab marinaya. Arrimahaasoo dhan baa maaragtay walaalayaal macaasida ay leedahay. Macaasida yaan la sahlanin, dunuubta yaan la fududaysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha loo laabto. Waxaa kan la yidhaahdo qofku waxaa laga yaabaa kelmad inuu iska yidhaahdo ama kelmad uu soo qoro uusan u aabayeelinin, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahaa: ina alcabd layatakallamu bikalimatin laa yulqi laha baalan yahwi biha fi naari abcada maa bayna almashriqi waalmaqribi. Qofku kelmad buu maaragtay ku hadlahaya oo iska tuurahaya isagoon aan ka fiirsanin, markaasuu naarta ugu soconaya inta udhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, inta udhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax u dhacayo maaragtay naarta ugu soconaya. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay haynaga badbaadiyo. Waxaa sabab u noqonaysa qofkii maaragtay inay nacaladi ku dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala nacaladiisa inay ku dhacdo oo naxariistii laga fogeeyo oo khayrkii laga fogeeyo oo maaragtay dulli iyo dhibaato iyo shido adduun iyo aakharaba uu ku noolaado. Marka bishaa Ramadaan oo soo socoto waxa kan la yidhaahdo waxa waajib nagu ah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u cararno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobadkeenno si maaragtay naloo ku dambi dhaafo, si naloo kugu dambi dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu dambi dhaafo, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu dambi dhaafo. Waa yahay. Bismi illahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam nashrax laka sadrak, ya laabtaada ma waanaan waasicin, wa wadacnaa canka wisraka, ma waanaan dejinin oo kaa dejinin culaysyadii, oonan kaa dejinin maaragtay waa dembiyadii, ma waanaan culaysye kaa dejinin, alladii anqada dahraka, kuwaasoo cuslaynahayey dhabarkaaga cuslaynahayey, warafacnaa laka dikraka, ma waanaan kor yeelinin xuskaaga iyo sheegsheegidaada, ma waanaan kor yeelinin sheegsheegidaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegsheegidiisa haddee daliil bayba u tahayba, ilaa maalinta qiyaamaa la sheegahayaa. Hadda haddaan iraahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkao dhan hoos bay waxay ka leeyihin allahuma salli calaa Muxamedin wcala ali saxbihi wasalam, sala allahu alayhi wasalam, kulligood waa lasoo wada hadal qaadahaya. Marka sheegsheegidda nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda kor baa loo qaaday. Mathalan masaajidii baa waxaad ka maqlaysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaad intaa maqashid maxaa ku xiga? Ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah.
Waad maqlaysaa maxaa la raaciyey tawxiidkii mar kasta masaajidii baad ka maqlaysaa. Sidaasoo kale salaadii baa la gelayaa, markaasaa qofkii ataxiyaadkii markuu akhrinahayo oo waxa uu leeyahay ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh, nabigii baa la raacinahayaa taxiyaadkii, salligii nebigaad raacinaysaa. Bal ataxiyaadka qeybtiisa dambe waa waajibkay ka mid tahay. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda cibaadada lamaba aqbalahayaba. Fawaa'idda waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam kor loo qaaday cibaadadii lamaba aqbalayaba haddaysan ahayn mid nabiga looga dayday. Qof hadduu noo yimaado caawayto oo wax noo sheego, waxaan leenahay yaad uga dayatay, ma nabigaad uga dayatay, xagee baad ka keentay? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ma waanaan kor yeelinin dikrigaaga iyo sheegsheegidaada iyo xuskaaga. Waa arrintaasna maaragtay waxaa kan la yidhaahdo waa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keli yeelay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa ka gadaal bishaaro ayuu noo bishaaraynhayaa oo ah fa ina maca alcusri yusraa. Culayska waxa ma waanan ka waxa weeye waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala fa ina maca alcusri yusra, culayska la jirkiisa waxaan yeelnay fudayd. Ha, culayska la jirkiisa fudayd baan yeelnay. Culayska waxaa ka dambeeya fudayd. Ha, ina maca alcusri yusra, saasoo kale cusriga waxaa la jirkiisa ah, culayska waxaa la jirka ah oo la jirkiis ah oo aan yeelay gadaashiis fudayd. Culays kasta oo aad aragtid fudayd baa ka dambeeya. Midaanna waa bishaaro, midaanna waa bishaaro kale, waa bishaaro kale. Fa ina maca alcusri yusra, culayska mawaana la jir ka dhigin oo ka yeelinin gadaashiis fudayd ka yeelinin. Ina maca alcusri yusra, sidaasoo kale mawaana la jirkiis ka dhiginin culayska fudayd ka dambeeya. Mar labaad waa gadaashiisa. Arrintaanna waxa weeye waa bishaaro labaad Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga iyo ummadoo dhan loogu bishaaraynahayo. Nebiga iyo ummadoo dhan ayaa loogu bishaaraynahayaa. Marka culummada balaaqada waxay leeyihiin iyo nuxaadta oo kale markay arrintan ka hadlayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan wuxuu ku sheegay bay leeyihiin laba fudayd iyo hal culays. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay laba culays iyo hal fudayd buu ku sheegay. Sababtoo ah midda hore waa macrifa, al hadday raacdo waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa macrifo weeye. Midda labaad oo yusri ahna waxa weeye haddii Rabbi ku idmahayo al lama socoto oo waa nakiro weeye. Marka waxa kan la yidhaahdo haddii la soo celiyo nakirada oo mar labaad la soo celiyo iyadoon al lahayn, macnaheedu waxa weeye waa laba jeer weeye. Haddii asha la soo celiyo laba jeerna waa hal mar weeye. Marka culaysku waa laba jeer weeye ayay leeyihiin culummada balaaqada. Fa ina maca alcusri yusra, kalaamkan hadalkan waxa weeye walaalayaal waa hadal ilaahi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo ballan qaadahayo, Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Haddaba qof kasta oo dhibaata haysato ama shida la soo gudboonaato ha ku bishaaraysto waxa kan la yidhaahdo fudaydkiina waa la socdaa, fudaydkiina waa la socdaa oo waa isdaba socdaan. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo cararo, asagaa maaragtay arrimaha sahla, asagaa maaragtay arrimaha fududeeya. Waxa kan la yidhaahdo axyaanan waxaa laga yaabaa maaragtay in culays iyo ay kuu yimaado dhib iyo xanuun iyo shida uu kuu yimaado baa suuragal ah, laakiin qofkaas waxaa laga yaabaa in Ilaahay siiyo sabir. U fiirso, fudaydkii bay ka mid tahay oo qofkii uu ku sabro oo dhibaatadii uu ku sabro oo shiddadii uu ku sabro, maxaa kan la yidhaahdo oo uu yidhaahdo Ilaahay khayrkan adaa ii keenay, wanaaggan adigaa ii keenay, maaragtay dee waxa weeye jannuu ku helahayaa. Taas laftigeeda waxay ka mid tahay fudaydkay ka mid tahay. Qof haddii la siiyo sabir, haddii lagu irsaaqo, waxay ka mid tahay ayaduna fudaydka ayay ka mid tahay. Maaragtay waxa kan la yidhaahdo arrintaasna sidaas ha loola socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu leeyahay fa idaa faraqta, markii aad faaruqdo, fansab, dhibtood oo haddii Rabbi ku idmaayo raaci cibaado iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiis inaad u carartid. Markii aad arrimaha adduunyada aad ka faaruqdid oo waxa kan la yidhaahdo acmaasha adduunyada aad ka faaruqdid, waxa kan la yidhaahdo cibaadada u tafaruq. Laakiin Sheekh Cuthaymiin waxa uu dooranaya uu leeyahay markaad camal ka baxdid ba camal kala gal, cibaadaad ka baxday cibaado kala gal, dacwaad ka baxday dacwo kala gal, darsi baad ka baxday cilmi gal. Sheekh Cuthaymiin maaragtay sidaas ayuu dooranayaa.
Waxa kan la yidhaahdo, sababtoo ah waxa kan la yidhaahdo, waxa uu leeyahay shiikhu, insaanka caaqilka ah qoraxdu u istaagi mayso, waktiguna u istaagi maayo. Haddaba waa inuu uga faa'iidaystaa buu leeyahay acmaasha saalixa ah waqtigiisa. Waana sida ay tahay walaalayaal, xataa haddii haddeer aad cibaado dhammaysatid oo aad weysaysatid oo aad cibaado tukatid, seexo oo waxaad u seexataa salaatuleilka inaad usoo kacaysid, salaada fajar inaad usoo kacaysid. Xataa hurdadaadu cibaaday kuu noqonaysaa, hurdadaadu cibaaday kuu noqonaysaa. Cunno markaad cunaysid u cun inaad awood ku heshid oo aad wax ku akhrisatid, cunadaadii cibaaday noqonaysaa. Cabitaankii u cab, jimaacii sidaasoo kale. Haddii Rabbi ku idmaayo, wax kasta, tallaabo kastoo aad qaadaysid, waxa kan la yidhahdo u qaad inay cibaado tahay. Qofku waxaa la rabaa marka waxa kan la yidhahdo matalan 24-ka saac oo kale cibaado ma ku jiri karaa qofku? 24-ka saac oo kale cibaado ma ku jiri karaa? Haa, waa ku jiri karaa. Sanadka dhan oo dhan ma soomanaan karaa qofku? Haa, waa soomanaan karaa. Sidee weeye? 24-ka saac waxaad cibaado ugu jiri kartaa, waxaad tukatay salaadii fajar baad tukatay, waxaad go'aansatay salaada duhur inaysan ku dhaafinin, saacaddii baad ku buuxsatay shaqada markay 12-ka gaarto iyo intaas oo la addimo inaad masaajidka aadid baad saacaddii ku buuxsatay. Ama shaqo ku jir ama hurdo ku jir, wax kastoo aad ku jirtid cibaadadii baa kuu socota. Salaadii duhur baad tukatay, waxaad go'aansatay ama seexo ama shaqo kala gal, markay 3da tahay salaada casar inaad aadid oo aad shaqada aad joojisid baa kugu qafilan oo salaadaas aysan ku dhaafinin. Inta u dhaxaysa waxaad ku jirtaa cibaado ayaad ku jirta inta u dhaxaysa. Saasoo kale qofka salaada fajar ku tukada jameecada maalintii oo dhan wuxuu la mid yahay qof hameenkii oo dhan taagnaa, qof hameenkii oo dhan salaad u taagnaa buu la mid yahay. Sanadka dhan soon, macnaha soo soomaysa, bil kasta 3 maalmood ka soon. Ha, bil kasta 3 maalmood ka soon. Haddii aad awoodid ku aadi maalmaha 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, sanadka dhan markaas waxaad ku jirtaa cibaado ayaad ku jirtaa. Marka waxaa kan la yidhaahdo markii aad dhammaysatid cibaado mid kala gal. Ha oranin anugu cibaadaan sameeyey, ha isu arkin inaad wax weyn qabatay. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan waxaa kan la yidhaahdo qofku in markuu soomanaayo afuro inuu isu arko wax weyn inuu sameeyey, oo markaasu intuu dhergo inuu u dhaqaaqo kubad inuu daawado ama maaragtay game uu ciyaaro ama laqwi uu galo. Saas ma ahan. Waxaa la rabaa maantao dhan markaad soomanayd haddana cibaado u istaag, haddana taraawiixii ku diyaari, haddana qur-aan akhriskii iyo dikrigii iyo khayrka dhegaysasidiisii isku diyaari. Cibaado markaad ka baxdidba mid labaad gal oo maaragtay tacab ku dhibaatood oo haddii Rabbi ku idmay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u carar. Sababta waxa kan la yidhaahdo waxaana sugahaya ayaa ka tiro badan, waxaana sugahaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa naga sugahaya waa abaalmarin iyo khayr iyo wanaag. Midaas ayaa maaragtay walaalayaal ka badan. Ilahay subxana wa tacala khayrka hana waafajiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax, ma waanaan waasicin, laka sadraka, laabtaada ma waanaan ka dhigin waasic. Tafsiirka labaad haddii aan dul marro arrintan oo Ibnu Kathiir oo kale markuu ka hadlahayo, waxa uu leeyahay Sheekh Ibnu Kathiir sharxiga laabtiisa la sharaxay, sharaxa laabtiisa la sharaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay waa mid si baragtiisa u dhacay, waa mid si baragtiis ah u dhacay, oo waxa uu keenahayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nebiga Abu Hureyra u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nebiga Ilaahayow, maxaa weeye wixii kugu horreeyey calaamadaha nebinimada ee maaragtay aragtay? Maxay ahayd arrintaasi, maxay ahayd?" ayuu yidhi Abu Hureyra. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sheeka ayuu u galay oo waxa uu yidhi, Abu Hureyra ayuu u sheekaynayaa, saxaabo kalena waa la joogaan, "Waxaan jiray," buu leeyahay, 10 sano iyo bilo ii dheeraa. Markaasaa waxa isoo dul istaagay, buu leeyahay, 10 jir baan ahaa taqriiban, buu yidhi nebigu. Markaasaa korkayga waxa soo istaagay laba nin. Markaasaa mid wuxuu yidhi: "Kan miya kan nin qofka naloo soo diray makanaa nabigay sheegayaan?" Markaasaa kii kale wuxuu yidhi: "Haa." Markaasay labadii nin soo aadeen. Wuxuu yidhi nebigu: "Labadaa nin weligay ma arag, haddii Rabbi ku idmahayo, wax la mida xaqa khalqiga iyo awoodda iyo dharkay qabaan wax qaba." Markaasay isoo aadeen ayagoo soconahaya. Labadii nin ayaa isoo aaday, labadii nin ayaa isoo aaday ayagoo soconaya. Markaasay iqabteen. Markay iqabteen Oo haddii Rabbi ku idmahayaa, kii kale saaxiibkiis wuxuu ku yidhi seexi, markaasaa la iseexiyey. Markaasuu kii kale wuxuu ku yidhi jeex laabtiisa, markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisii la jeexay. Markii nabigii naabtii la jeexay, xanuun iyo dhiig iyo waxa ma lahayn buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi ka soo saar qilliga iyo xasadka. Markaasaa laabteedii waxaa laga soo saaray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ka soo saareen buu yidhi cad hilib oo kale cad bay ka soo saareen. Cadkii markii laga soo saaray buu tuuray. Markaasaa wuxuu yidhi kii kale geli booskiida, waxaa gelisaa raxmad iyo ra'fo geli. Markaasuu cadkii waxaa kan la yidhaahdo layga soo saaray mid la mida oo kale la geliyey oo qurux badan oo fido oo kale ah ya. Markaas haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa kan la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey qisadaasuu uga sheekeeyey, qisadaas ayuu ka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiis badan oo la mid ah. Marka Ibnu Katiir waxa uu leeyahay nabiga waasicinta laabtiisa la waasiciyey horay waxa uu ku sheegahayaa suuraddan markuu sharaxayo, saas oo kale waxaa laabtiisa la nadiifiyey oo la daahiriyey markii Alisraa walmicraaj, habeenkaas ayaa saas oo kale naftiisa laabtiisa la dhaqay oo la waasiciyey. Si kasta ha noqoto, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggaas macnawiga iyo xaggaas kale labada dhinacba waa ay noqon kartaa oo waa tahay oo laabtiisa waa loo waasiciyey oo laabtiisa waa loo dhaqay, sida maaragtay axaadiis saxiixa ku sugan. Alam nashrax laka sadraka, ma waanan laabtaadii waasicin. Wawadacnaa canka wisraka, ma waanan kaa dejinin culaysiya, ma waanan kaa dejinin xaggaaga waa dembiye, ma waanan kaa dejinin oo dembiyadaadii dhaafin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala bilowga suurata Inaa Fatax uu ku sheegahayo kale. Alladii anqada dahraka, midkaasoo maaragtay cusleeyey dhabarkaaga, ha cusleeyey dhabarkaaga. Wa rafacnaa, ma waanan kor yeelinin, dikraka, sheegidaada ma waanan kor yeelinin oo maaragtay markastaa lagu sheegsheegahaya weeye. Fa ina maca alcusri yusraa, culayska la jirkiis fudayd ayaa ah. Ina maca alcusri yusraa, culayska la jirkiisa haddana fudayd ayaa ahoo fudayd ayaa ka dambeeya. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdo, fansab, dhibaatood oo dhibtow oo maaragtay shaqee oo daa camal kale iyo khayr kale gal weeye. Wa ilaa rabbika, xagga rabbigaana farqab, rajee oo xagga Rabbigaa subxaana wa tacaala wax ka sug oo xaggaas Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay rajee weeye. Mar kale aan kusoo celiyay idan Ilaahay sida wisraka, culaysiya ma waanan kaa dejinin, alladii anqada dahraka, kuwaasoo dhabarkaaga cuslaynahayay, oo rafacnaa, aanan kor u qaadinin, laka dikraka, sheegidaada ma waanan kor ka yeelinin oo maaragtay markasta la sheegsheegahayo weeye. Fa ina maca alcusri yusraa, culayska waxaa la jira fudayd baa la jira oo maaragtay la jir ah, fudayd ayaa ka dambeeya. Ina maca alcusri yusraa, culayska fudayd ayaa la jira oo ka dambeeya. Faidaa faraqta, markii aad faaruqdo oo maaragtay aad usoo faaruqdo, fansab, maaragtay dhibtood oo markaad shaqo iyo adduunyo ka soo baxdo dhibtood oo camal iyo aakhira doon weeye. Wa ilaa rabbika, xagga Rabbiga subxaanahu wa tacaalana, farqab, rajee oo wax ka filo. Wallahu aclam.